Waxaa la sameeyey tirakoob bulshada Banaadir oo dhan lagu sameynaayo caruurta gaartay waxbarashada. Marka waxaa la soo ogaaday waxbarashada horta inta aadaba inay tahay 12% caruurta gaartay da-da waxbarashada. 12% ayaa horta waxbarashada aadaba oo dugsiyada aada. Waxaa kuu jooga guriga ama waraf iyo istuuriyeys iyo dhibaatadan hadda qaati laga taagan yahay mashquul ku ah 88%. Isla markaas 12-ka aada iskuulka oo 12%-ka iskuulka aadana tayadood waxbarashadu aaday u liidatay. Maxaa yeelay ma jirin wasaaradda federaalka ah iyo iskuulkan ee ardayga cid u dhexaysay oo mas-uuliyad gaar ah ay ka saaran tahay ma jirin, marka laga reebo dalladaha oo ayaguna uun iskuullada isku hagaajintoodii wax noocaas ka shaqeynaya. Marka mas-uuliyad heer dowlo ah oo bulshadan yacni mas-uuliyadi ka saaran tahay xagga dowladda ma jirin. Markaas markaan si kale u dhigo, maamulka gobolkuna yacni xil kama saarnayn ama mas-uuliyad iskama saarayn ama loomaba ogolayn. Midka degmadana sidaas oo kale u. Marka maamulka degmadu problemka ama dhibaatada taaga waxba kama qaban karo, kii gobolka waxba kama qaban karo, dhibaatadiina waa jirtaa. Sidaan ognahay, yacni wasaaradaha reer federaal waxay ku yimaadaan qaab siyaasadeed oo isaguna ku base garaysan 4.5. Marka 4.5 kaas unbaa laga fikirayaa, yacni sidii ardaygan miskiinka ah iyo mataqaanaa hooyadan masaakiinta ah ee nuujinaysa ama uur kale ee daawo u heli lahayd, cunugaana uu ku heli lahaa waxbarasho, mas-uuliyad gaar oo iska xilsaar ma jirin marka laga reeba midda guud oo heer federaal. Marka si isla xisaabtankaas hoose iyo nooleynta bulsho ee xagga caafimaadka iyo waxbarasho ay u dhalato ayaan arrintaas ugu tabliiqinay wasaaradaha, la fariisanay, fahamsiinay dhibaatada jirta meelo badan. Ayaguna waan uga mahad celinayaa runtii madaxdii markaa joogtay, si buuxday arrintaan noola fahmeen. Halkaasaan horta ka ambaqaadnay. Kadib waxaan dhisnay agaasinka waxbarashada oo markaas yacni dadkii ahlu beledkan ahaa ee waxbartay ee jaamacadaha joogay ama ka shaqeynaya wasaaradda lafteeda ama qeybaha kale waxbarashada kale privatyada ka shaqeynayay, intii ugu muuqaalka rooneyd ama eliitka u ahayd ayaan arrintaas ugu yeernay. Si voluntary ah oo mutadawacnimo ah ayay nagala shaqeeyeen kadib markii aan codsigeena u jeedinay iyo baahida haysata bulshada Banaadir. Runtii dadaal xaddhaaf ah ayay sameeyeen. Waxaan rabaa maantay mahadnaqa Allah ka sokow inaan hortiina uga mahad celiyo dhalinyaradaas agaasinka waxbarashada intay waxbarteen haddana ku fikiray inay arday taya leh ay soo saaraan, kuwaasoo maantay presentationkii halkan laga soo jeediyey ama bandhigeystii halkan laga soo jeediyey aad ka garan kartay sida loo dadaalay. Runtii meeshii aan u soconay maana wada gaarin Oo weli wax badana noosii dhiman, laakiin tubta aan haynaahay ma aha tub xun oo aad ayay u wanaagsan tahay. Waan rajaynaynaa oo rajo fiican ayaan ka qabnaa haddii sideedaas aan usii hayno inaan gaarayno waqti aan fogeyn hadafka tayeynta waxbarashada iyo ubadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan inay soo gaaraan levelka akhris qorista. Haddii bulshada halkan ku nool kuwooda da-yarta ah ay qaan gaaraan iyadoo 88% ayay waxna qorin waxna akhrin, waxaad garan kartaa negative-ka ama dhibaatada yacni ka imaan karta oo uga imaan karta xagga horumarinta bulshada iyo horumarinta dalka. Marka in waxbarashadii la fududeeyo, la helo iskuullo maamulka gobolka Banaadir uu leeyahay ama dowladdu ay leedahay ee free ah oo aan lacag laga qaadayn, laguna dhiirigeliyo ardadii inay iskuulladaas soo aadaan oo ay dhigtaan, ayaan u qaadanay, u fahamnay inay tahay midda looga bixi karo 88% aan iskuul aadin ee guriga iska jooga. Markaan arrintaas sababtay ku dhacda sii baarnay, waxaa noo soo baxday ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir ku nool, waxay u badan yihiin dad danyar ah. Marka dadkii danyarta ahaa ma awoodi karaan inay carruurtii quudiyaan oo qoyskii ay dabka u shidaan iyo inay waxbarashadii ka bixiyaan. Taas ayaa keentay in laga fikiro yacni inaan dabku damin oo qoyskaas dabkiisa la shido, la quudiyo, laakiin waxbarashadoodii la awoodi waayo. Taasaa keentay marka inaan annagana ka dowlad ahaan, ka maamul gobol Banaadir ahaan, aan kaalinteena qaadano oo aan helno iskuullo aan ardayda lacag looga qaadayn ayaan iyadana ku dadaalnay, si markaas yacni waalidka kaalintii dabshididka iyo quudinta hadduu qaatay, kaalintii kale ee waxbarashada ubadka aan annagana u qaadano. Runtii iyada lafteeda nooma dhammaystirna oo ardada yacni gobolka Banaadir ee gaartay da-da waxbarashada baahidoodii waxbarasho bilaash ah ama free ah ma wada xaqabtirin, laakiin way noo bilaaban tahay inaan dhammaystirno. Taasna waa midda aan u soconno oo aan rajaynayno, insha Allahu tacala. Mudanayaal iyo marwooyin, waxyaabaha laga hadlaya waxaa ka mid ah yacni maadooyinka celcelis ahaan ku adag ardayda oo ay ka mid tahay Carabiga, uu ka mid yahay Englishka, maadada kale maxay iyo tarbiyada. Tarbiyada iyo Carabiga markaan soo qaato, waxaa lagama maarmaan ah cunuga markuu yar yahay kow in dugsi Qur'aan la geeyo. Markuu soo gaaro yani inuu kitaabka Qur'aanka akrin karo, markuu soo gaaro af Soomaaliga iyo xisaabta basic-gana la baro, ama private ha laga baro ama guriga ha lagu baro. Laakiin haddii aad tidhaahdo private-na gey, dugsi Qur'aanna gey, mataqaanaa iskoolka kalena u dir, wixii hal mar haddaa u dirtid, yacni maskaxdiisu capacity uma leh, awood uma leh inuu waxaasoo dhan oo hal mar isku wada qabto. Marka cunug waa yaryahay, waa 6 jir ama 7 jir, wax saas oo kale wa. Marka in la kala hormariyo oo marka koobaad dugsi Qur-aanka la geeyo, markii dugsi Qur-aanka uu soo gaaro inuu akrin karo kitaabka oo cashirka loo yeeriyo oo dhigan karo, markaa kadib in af Soomaaliga loo dhigo. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa Cunugii af Soomaaliya looma dhigin, dugsi qur'aana lama geyn, iskuulkaa lagu bilaabay. Iskuulkiina muxuu u bilaabay? Wuxuu u bilaabay ABC. Marka ABC marka loo bilaabo, yacni ABC waxaa waaye waa alifbeetadii Englishka waay, tii Soomaaligana ma yaqaan. Waxaad arkaysaa kuwa marka jaamacad ka soo baxay oo marka ay text messageska ama waxyaaba fariimaha qorayaan ku soo daraya Z iyo P, Z iyo P iyo ereyadaas marka af Soomaaliga kuma jiraan. Marka af Soomaaliga gaar uma baran marka, laakiin qofkiina waa qof wax yaqaano ilaa marxalad jaamacadeed ayuu soo gaaray. Marka kow, in cunuga laga soo bilaabo dugsi qur-aanka oo horta meel soo gaaro dugsi qur-aanka, xoogga la saaro inuu kitaabka akri karo, cashirka loo yeerin oo dhigan karo. Haddii dugsi qur-aanka waxaa laga yaabaa inuu 2 sano, 3 sano ku qaato oo welina ay ku adag tahay inuu kitaabka akriyo. Taas marka waxay u baahan tahay intuu akhriska ka gaaro dadaal gaar ah, in si gaar ah yacni looga warqabo, gacanta lagu hayo. Taas marka waxay u suuro gelinaysaa inuu carabiga fahmi karo ama uu qori karo, markaas tarbiyadana uu ku fiicnaado, carabigana uu ku fiicnaado. Midda labaad, in hadda dugsiyada dhexe, hoose dhexe lagu dhigo af Soomaaliya waxaa loola jeedaa yacni in cunuga horta afkiisa hooyo qoridiisa in lasoo baro ayaa loola jeedaa. Ilan waxa waaye waxbarashada aasaasiga ahayd waay. Marka uu isagoo jaamici ousan Z iyo kuu qorin, macnaha af Soomaaliya u qorayaa, ma ogtahay, Z iyo P iyo uusan kuu soo qorin ayaa loola jeedaa macnaha. Marka isagoo af Soomaaliga ku fiican, qur-aanka akhri kara, carabiga heer sare ku ah, markaas yacni iskuulka la geeyo. Iskuulka markaa ha loo dhigo English.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.